Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, kaasi oo maalintii shalay tole heshiis kusoo saxeexay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Heshiiska saddex geesoodka ah ayaa ku saabsanaa maalgashiga dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska kusoo dhex maray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo shirkadda DP World iyo weliba Somaliland ee maalgashanaysa dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya heshiiska soo dhex maray ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd, waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodkaa waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland oo ninkaanu matalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtogelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaadhin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad u badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya, waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood oo heshiis ay kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariicdan waxaa looda bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni illahi. Dabcan marka dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali lahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaashaa runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, inagu wuxuun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelanayna wax way khadamaad inaynu samayno. Dabcan de waanay maal gashaneen. Amni xuma ka iman karto dabcan de waa ka mas-uul. Dastuurkuna dee wuxuu siinaya, awooduu siinaya dowladda hoose iyo maayarkaba intaba. Hase yeeshee wax mashruuc istaagay, yani hawshii socotay rasmiyan xag siyaasadii iskamay taagin, xag farsamo ayaa jirta oo marka hore intaan dee deyrkii aan la samaynin in marka hore meel laysla dhigo halkuu maraayo. Marka waa arrinkaas halkuu maraayo deyrkunbaa noo hadhan runtii, kaana markuu dhammaado insha Allah caadi ba wax walba.
Waa Xanaan Axmed Cismaan Libaax, telefishanka caalamiga ee SBS, gudaha magaalada tan Hargeysa.